Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Widhwidh ee gobolka Cayn, waxaana soo dhoweeyey boqolaal bulsho ah kuwaasoo meel 5 kilomitir dhanka bari ka saaran degmada Widhwidh uga hortegay. Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa waxa uu isaguna si weyn ugu mahad celiyey bulshada reer Widhwidh oo uu sheegay in ay u muujiyeen walaalnimo. Siyaasi Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa waxa uu geesta kale madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo uu ugu baaqay, islamarkaasna uu ka codsaday in degmada Widhwidh iyo deegaanada ay xukuntaa ay u qalanta buu yidhi. Waa suu hadalka u dhigay gobol, uuna rajaynayo in madaxweynaha maamulka Khaatumo uu ku karaameeyo degmada Widhwidhna uu keeno isagoo gobolkaasi wada. Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo isagu ah shakhsi si weyn uga qayb qaatay ka saaristii ciidamada maamulka Hargeysa ee Somaliland magaalada Laascaanood ayaa waxa uu fariin adag ka diray degmada Widhwidh, isagoona si adag uga hadlay dilkii habeennimadii xalay ka dhacay magaalada Ceerigaabo oo uu sheegay in
Waxaan idinka mahadcelinayaa biyaha la rusheeyey. Waxaan idinka mahadcelinayaa soo dhoweynta aad qiimaha leh iyo qaayaha aad igu soo dhoweyseen. Waan ka xumahay wasiirada iyo xildhibaanada iyo odayaasha reer Widhwidh way codsadeen inaannu maxay tahay u hoyanno oo aanay ku fillayn in lasii dhaafo oo lasoo dhaafo, waana ka aqbalay runtii. Waxaan ballan qaadayaa haddii Alla yidho nafta inoo daayo inaan fulinno jacaylkaas. Anaaba jeclaaday marka ilaa Ballihadhac markaa soo gashay. Halkaa waxaa taagan carruur 3 jiro, carruuraan isleeyahay 4 jir iyo 3 jir kama waaweyn, waa kuwa halkaa tuban. Waa jacayl maxay tahay, anna jacayl bay ii gelisay runtii. Dhallinyarada weliba wayna sii dayn waayeen dhallinyarada yaryari meesha la yidhaaho Ballihadhac markaanu soo marray, anaaba aada ugu qiirooday runtii. Waa ballan. Waxaan rajaynayaa in aan codsigaas gobolka ah runtii waad u qalantaan, waad leedihiin. Xukuumaddii iyo baarlamaankii labaduba waa joogaan. Waxaan rajaynayaa fariintaa inaan qaado oo madaxweynaha iyo inta ka maqan maamulka aan codsigaa geeyo. Waxaan rajaynayaa inay iga aqbalaan. Waxaan rajaynayaa oo ballan qaadaya haddii nafteyda inaan u hoydo oo imaado Ballihadhac iyo halakan Werwer. Waxaan rajaynayaa ka codsanayaa madaxweynaha iyo xukuumadda iyo baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo anigoo sida inay igu sharfaan oo anigoo gobolkii sida inaan imaado oo ku soo noqdo. Ilaahay baan taa ka baryaa, maamulkana waa ka codsanaya iyo madaxweynaha. Intaa haddaan ka gudbo, waxaad tidhaaheen ammaanta aad sheegayseen iyo ciidamadaas hadda xorayntaas ciidanka aad maxay tahay anigu aan keenay berigaa hadda Taransatina waa ka barbar dagaalamayay halkan Werwer ka tegey, isna waa ku lamaanaa sevenka. Aad iyo aad buu maxay tahay waad sheegteenoo xajkii iyo cimre iyo waxaan isin iska naso, laakiin midba nin baa wuxuu yidhi daniba way ku celin ciyaaraha. Xalay qaar baa lagu dad baa lagu laayay Ceerigaabo, xalay qaar baa lagu laayay Ceerigaabo. Marka waxaan u malaynayaa xajku waa dhigan doonaa, xajka iyo waynoo ooli doonaa haddii aan la yidhi.